Qaar loogu dhaqmaa jiro. Waxbarashada idinka nigula horeysii aawe, wax ma ka keentiin? Yani hal qof hadduu khaldamo waa ka dawfeelaysin, mid celinayo inku yaryahay. Horta gabadhaas support gareeya. Waxay dhahday afarteyda gabar ani unbaa korsanayo, waa laigu dayacay. Ilaahayaa kula korinaya insha Allah. Ewalba gacan bil aadan waxaa ka heshid kuma baahi tireynin. Ilmahaaga Ilaaha kula koriyo. Ninkaasna waxaa ugu duceeyey 100 kaloo gabdhood inuu dhalo. Ilaahay wiil maba tusaba, asaga keligiis ma asaga inta yani lamidka. Anaga xaafadda halaha social media laga arkayo waxaa ka badan halaha la arkeen. Xaafadeena aan jooga ee ka dhacday qisa noocaas oo kaleeta ah. Yacni marka jahliga waa dhibaato. Qof kastoo wax bartayna horta waxgarad maahan. Dad aa waxbaraninoo waxgaradaa jiro. Soo garaadkaa lisdheeryahay. Ilaahay wiilasheena Soomaaliyeed qaarkooda yacni caqligooda hooseeyo oo maangaabyada ah garaad Ilaaha ugu deeqo, duco unbay mudan yihiin dadkaas. Yacni like wax kaloo lagala goosgoosto ma jiraan, laakiin I wish nimanka waxaas aa ogeyn inuu fiidiyogan gaaro.
Wiilal iigu doortay.
Cidaanaan ka hadlayna, habaryare.
Daraamay haddana daraamo le.
Wiilka horta gabadha muxuu ku sameeyey miskiinta?
Gaba wiil maada dhalin oo yiri waa kaa tega.
Allah.
Hadda ka horna saasuu dhahay. Ayadaa waxayna tiri views aan ku raadsanaya. Haddana yaa og marka views kali ahaa, who knows? Dadkaa views ay iimaanka ka qaadeen.
Horta Iika abaaya, taas ma caddahay oo caddeen?
Ayada say sheegta waa dhaaranaysa, TikTok ku arkaya.
Ayadaa dhaaranaysa maanta.
Okay, iyadu waxay ku dhaaratay miya inuu sidaas uusan
Haa, wallaahi bilaahi talaa inaan ciyaaraynay tiri, way iga tegey, way furay tiri, way furay.
Allah. Meeq alla gabdho yar yaroo qurqurxoona haysata, Ilaaha kuu dayso meediyaha.
Waana Soomaalida mataqaana mehe biology markii la dhaho, ninka naagta waxay wadataa mar kasta laba X ay wadataa.
X markay tahay.
Haa, ninkaa iskale dhibka gabar haddii la
Asaa dhala, adiga maaha. Fiiri, gabadhu ma dhasho, ninkaa wax dhalo.
Maka tegi karaa ku qoslo ilaa hadda maka tegi karo nimankii naagaan isku xajeesay ilaa hadda.
Wasiiradda xariifada.
Gabar adaa dhashay markuu ninku
Armaani u dhiiba Armaani ay waxaa la yiri gabadhan wiilkaanu horta ma hubno inuu ilmo ku diida, laakiin gabadhan ma rabiya ninkaan saa u fahanay. Gabadhii marka waxaa leeyahay lagu qasbo ninkaa la joogo maadaama ay u dhashay intaasoo gabdhood. Maxaa ka leedahay hadalkaas? Nin ma lagu hay karaa ilmaha lagu dhalay?
Horta
Beenha ka sheegin gabadha, beenha ka sheegin, saas maysa dhihin.
Ikaadi, ana ikaadi.
Gabadha haddaa inta saarneed.
Su'aalo badan aa idin weydiiyaa after ani qalad ba rabin inaan qof baniaadan ku xadgudbo because qaladaan gelin.
Gabadhaan aniga ka hadli maaya, gabadhi kaloo hadda nala joogtaan ka hadlaa. Ninka hadda intaasoo cunug loo dhalo waa inuu kula joogay tiri, mogtaa?
Ani topiga ma fahmin, sorry. Horta haddii uu gabadhan ninkii uu iga tegay ay leedahay fishay, waxbaa jiro asbaabta uga tegay. Horta si loo fiiriyo afar gabdhood miyaa maqsabina arkaa gabdho yaroo qurxoon, wallahi maasha Allah tabaaraka Allah, iyadana gabar qurxan intay
Waaya baa shan gabdhaha.
Shan miyaa? Allah abaaya, markaan reality ka hadlo oon Ilaahay ka baqo, anoo qofna ku xadgudbin, wiilkaana shakhsiyadiisa inaan ku xadgudbo ma rabi, maadaama dadka ay family yihiin, meesha ilma joogaan, laga yaabee meelo kaleetood ama waxyaalo kaloo family problem ama adduunka ugu xun waxyaalo ablooska loo hela xataa ma ahan xalkooda, xataa adduunka maxkamadaha xataa way neceb yihiin because xaaladaha dhici karo. Laakiin haddii wax cad oo banaanka yaalo, waxa laga hadlaya waxaan ahayn oo qarsoona xataa dhici karo, Ilaaha og, waa loo cudur daaraa. Marka koley talada ugu wanaagsan, haddaa gabdha dhashay, adeer, adaa gabdhaha dhalo. Gabar lama dhihi karo gabdho keliya dhashaa. Gabdhahana taas inaa ogaatiin waaye. Wiilkaa gabdhaha dhalo, adiga wixii lagugu shubo, beerta wixii lagu abuuraa kasoo dhasho. Tusaale ahaan cilmigan barta, haddaa jahil ka tihiin waa inaa ogaatiin nin yuu ku harowsanin. Wiilalaa dhashaa markuu ku leeyahay asagay ka yimaadeen, gabaray dhashaa markuu ku leeyahay asagay ka yimaadeen. Gabdhaha taas horta aamina, harowsiya eberles kaga dhigay. Diinta barta oo waxbarta maadi iyo diini labadaas qofka markuu yaqaano, diintaadana jaahil ha ka naqanin. Adduunka qofka markuu cilmi leeyahay, cilmigiisaa kaa celiyo, caqligiisaa kaa celiyo, dhaqan.
Haddaba muuqaalku waa sidaad u aragteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biri. Haddii aad nala joogto, like yar dhac isaga sii fadlan, like yar hana laafin. Daawasho wacan.
Dhaqan ahaan dhaqanka Soomaaliga ma xumo, aniga sidaan aaminsanahay. Shaqsiyadda qofkaa xumaato, ilaa ma dhihi karna majority dhan oo shiiq iyo shariif leh iyo shaab leh aa qaldan. Markaa dhaad Soomaalida marka la dhaani ma jecli dadka dhan dembilayaal in laga dhigo maxkamadda. Dadaa dembi kusoo baxaa, dadna dembi kuma soo baxo. Mogdo dada inta la qaqabto aa dadaa disheen 30 sano, 50 sano nin xirnaa markin oo ninaa dishay la dhahay miskiinka magdhawa hadda la siiyey. Muxuu taraa magdhawda? Soo 20 jiraa la xiray ama 10 sano.
Shuushu abaa isoo qaba. Codka igu soo noqonaye.
Odayaa la soo Marka Gabadhan miskiinta hadday saas tahay, habar yar, ay true uu yahay hadalka, laakiin aniga waxaan entertainment ama views dadkan ay raadiyaan, haddee ta brainki wax la dhaho, haddee tahay ay rabaan inay views badan helaan. Wiilkan wax loo kaa hadli jiray, YouTubekan ku arki jiray arrinta, laakiin family markay tahay ilaa heer ma jecli. Aniga anoo naag ah oo hooyo ah ma jecli walaalkay gabar inuu ku xadgudbo, gabar walaashiin lagu xadgudbo. Waxaa nafteeda la jeclaa, nafta kale walaalka la jeclahay. Gabaraa looga tegay iyo gabaray dhashii sheekadaada haddee tahay, adeer, edab daradan waa lagaaga horreeyey. Dhaqan oo qaab darna waxaas. Gabdhahan adilay kaa imaadeen. Afar gabar oo xuralcayna markaa dhashane eed edebto, Jannatul Fardowsa. Saddex markaa dhasha, xadiisaa jiro, ogow, saddex gabdhood haddaa diintooda, akhlaaqdooda iyo tarbiyadooda ku dadaasho, ahlu jannaad tahay, xadiis dhahayaa jiro mogidow. Marka sheekada nimanka naagtaas naa ka qurxoona Soomaaliba kuma jirto. Gabadha ciyaalka kuu dhashay, aniga Ilaahay sida kuu abuuray waxba ka sheegimo. Ilaahay si wanaagsan kuu abuuray, laakiin gabar qurux badan asturan aa ujeeda. Ani afar gabdhood oo yaryariisoo adi dhashan meediya shanaa la dhawayaa, maasha Allah. Anigaa shantiisii Ilaahay meesha wiilal iga sii gabdhaha ka rabay, laakiin Ilaahay qofka uu doonan wuu iskugu dara, qofka uu doonan ma siiyo, qofka uu doonana wuxuu ka dhigaa mix uga dhigaa ama waa iskugu dhex dariyaa. Laakiin dhaqan ahaan waxaa taqaaniin inaa gabdhaha mar kasta waa arkaa. Ilaahay aa kuu hiiliyey. Ilaahay cadaalad oo biniaadan ka raadiyas, cadaalad adduunka ma taalo. Qur'aanka ay ku jirtaa suuradda ugu hor, Suuratu Rijaal ma jirto, Suuratu Nisaa. Sababtay usoo degatay, waa lagu dili jiray, waa lagu aasi jiray, iyadoo aabeed garka ka tirtirayso gabadha yartaa oo la aasi jiray, gabdhaha waa la duugi jiray. Marka diinta ugu horreysay, diinta Muslimka gabar u hiilisay. Run markaa rabtiin, Qur-aanka barta, xadiiska, tafsiirka, aayad aayad u bara, xataa fasirkeeda iyo tafsiirkeeda wax fahmay. Qur-aanka markaa fahantid, tubabur wax la dhaha sameehe, qalbigaaga khushuucuu sameynaa, ma fahante? Marka diintan jaahil ma ka tihiin. Shiiqyaasha qaar hadda meelayso shiiq inaan wax ka sheegna ma rabno, laakiin diinta nin iyo naagba waa loo soo dejiyey. Laakiin mararka qaar waxaa arkay qalad gabar markay samaysa bes aa focuska la saara, laakiin nimanka xataa inaan runta loo sheego oo la dhaho waxaan waa ku qaldantihiin, joojiya. Niyadda qofka marka mentalka lagu shubo, wixii lagu shubay maskaxda ay qaadataa. Marka maalinta gabdhaha inta badan qalbigaa laga dilaa xoogaa. Waxaas iska dhaafa, Ilaahayna ka cabsada. Muslinaan ahaa dhehaysid, dad muslin oo qof kaloo muslin walaala qalbigiisa ka dilaayo wax fiican maahan. Marka wax wanaagsan haddaa samayso, Ilaahay agtiisa iyo adduunka waxaa ku nool ciishatin haniya. Laakiin haddaa dad durto oo gabdhooley waay, aan arki jir Soomaaliya, been ma sheegay. Haddaa ilmo dhalin waxaa lagu dhahaa, oo gabadhaa ciyaal ma dhalooso, gabadhaa ciyaal ma dhalooso. Ani kula hadlayo arrintaada TikToka uu sheeginaa lagu dhahaa, waa ka sheegaa, dembi maan galay, qof maan ka sheekeeyaa. Ani kula hadlayo 16 sano ku aroosay, 2 sano anuu joogin qaylaa laygu bilaabay. Ilaahay ayay la tartameen, aniga diyaarba ma ahayn. Dhakhtarkaa sheegay, war gabadhan ugxaanteeda diyaar ma huu dhahay, ugu badnaan iyo ugu yaraanoo 2 sano kadib waa laga yaabaa huu dhahay. Ilaahay biqudratillaah siduu sheegaan naqday, kadibna sida baasaan u dhalay. Hadday wax tarto ukuma xataa waa kaa buuxaan uu leeyahay dhakhtarka. Saa'id sanad kasta inay dhalaan dadka hirtigkaa weysta aa ahay. Fiiri, waana laygu dambaabay. Ani marka mararka qaar arko qof oo
Maasha Allah, isdaa, maasha Allah, dhaha gabadha.
Wallaahi aa ku dhahay, ma jecli qalbiyan iyo waxaan u dareemaa, laakiin mar kasta Ilaahan baryi jiray, sas gacnaha u taagi jiraan, dhihi yaa Rab aan dhihi jiray, salaad inta dugtaa Ilaahay hor istaagi jiraan, ku ooyin jiray sujuudda, aan dhihi jiray Ilaahayow inta haysatana u daa, intaan haysanina maaragta, because qalbi fiicanaa haystay. Ma qof kasta oo naga mid ahna ogow, bini aadan waxba kuma hayo. Cadaalad Ilaahay ka raadso, Ilaahay bari, Ilaahay waxaa ka barisaasaa ka helay. Insaan fiiri, adoo qurux badan oo qalanjo ah, adoo waa qalbigaa lagaa dilaa. Ma dhasho waaye, haa saan waaye, beenteed waaye, uur ma leh, saan waaye, caloosha heer layska taataabtay gaar. Maantane waxaan ku faano Ilaahayaan 1001 jeer ku xamdinaana, sujuud ula dhacaya. Qof kasta oo bini aadana dad waxay ku leeyihiin TikTok lagama sheega waxaas oo dama dembiga anigu qof ka galay, qofuu ka bageli bini aadanna kuma xadgudbin. Ilaahayga qaaliqu raxmaan oo ra'uufu raxmaanan aaminsnaa, fahantay? Qur-aanka baro, diinta aa laygu korshay, qalbigaygana wax uu fiicnay.
Dadka ilmaha haystaan jeclaa jira. Markaa yaraa xataa aan xambaari jiray, aan sisidi jiray, aan dhar usoo gadi jiray, kobo usoo gadi jiray. Armaajadeeda taa kobaan soo gashtaani, dhar aa soo gatay. Suuqa markaa aadaya nanaca ciyaalka sii jiray, nacnac kaalayaan dhihi jiray, timaha u shalin jiray, waa u dabi jiray. Hooyo waxay dhihi jiray, ada aada way lama jeceshahay, dhib bale, xataa kama faani jirin. Kuwa madaxa injirta ugu jirta, kaale eedda macan, anaa kuu shalaya kugu dabayaan dhihi jiray. Fiiri haddana waaka waa ii buuxaan, ma kala jecli, dhab waa ii joogaan. Marka Ilaahay bas aamin, Ilaahayaa qalbigaaga og. Insaan nyaanyaw qalbigaaga yuu jabinin. Ilaahay wuxuu kule istajib lakum, aniga ibari, aniga ku siinaya. Malag ah taagan.
Maxay naagaa u ooynayaan marka maalin walba naag lee ooysee? Nin ooynaya ma aragnee.
Wallaahi,
Naagaha maxay maalin walba u ooynayaan?
Ani hadda qof wallaahi yaa ku dhahay anoo yar oo 20 sano gaarna iga oysiin. Habar yar ma rabi, public waay hadda mahaan.
Maya, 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 adiga Bareefadkaaga haba ka hadlin.
Macnaha waxaa kaaga wadaa. Maya, habar yar, hadda saa ahaan ahay.
Ilaahay inaa aaminaan gabdhahan, inay Ilaahay aaminaan ay shaqaystaan, maxay u diideen?
Ani Ilaaha ku kalsoonaya ku dhahay. Ya.
Teeda kale, ninkan weligiis kama hadlin naagtan arrimaheeda. As ayada unbaa hadlayso. Feeri, dulmiga ma fiicna mogta. Naagaha ayagaa dhibanayaal iska dhigaayo oo victim iska dhigaayo. Sababta iskaga dhigayaanna ninkay isi siiyeen.
Fiiri, mararka qaar, habar yar, mararka qaar waxaa jirta, fiiri, qof
Ninkaan adi malihi. Waay aan ninka isku siisiin? Su-aashaydii ugu weyn waxay tahay, naagaha Soomaaliyeed waay ninkay isku siiyaan? Ninkan adoo gabar ah oo dhexdaada kuu yartahay aa is-shukaansateen, maqaayadaa is ag fadhiisateen, cuntaa isla soo cunteen, hadiyadoo kuu keenay ama lacaguu ku siiyey, waa guursatay. Waay adigaa uga fikir weysa maalintaa guursato gurigiisa gashay in aa nolol adigana gooni ku ah aa samaysato? Kama fikiraan naagaha. Kow. Laba, markay gabadha tahay hataa oo aysan la guursan oo mas-uuliyaddan la qaadin, mas-uuliyaddeeda ma shaqaysato, wax ma dhigato. Markii la guursado, ninka lacagta oo siinaya intee wax ka dhigato? Kisna reerkeediiya siisaa, kisna maxaa la yidhaahdaa ayadaa cunto. Markii hadhowti waaga ku baryana, reerkeeda waxay leeyihiin inta ilmahan reerkii dhalo ugey. Marka waay ay dumarka ayaga u fikiraynin? Waay maalin walba u oynayaan? Markii ugu horeysana gabadhan ayadaa calaacashay. Markii ninkii oo tuugtuugay ay la heshiisana, waxay noo sheegtay inay barankii ahayd sheekada. Sidee ku aamini karnaa naagaha? Shalay naagaa dabaq iska soo tuurtay, maanta naagtaanaa oynayso. Laba gabdhood oo aabbeeya ay kufsada dhahayaa joogo. Yacni annaga uun leh musiibo walbo. Waay annaga bis musiibada waay?
Okay, ii kaadi. Marka taas aa ka hadashay aan kuu sheego, dhibaata inta dumarka haysata ka badan ayay ragga qabaan. Mid ogow, laakiin ninka ragga ah asoo balaayo kuu qabo sooma bandhigo, asoo ku nacab ma muujiyo. Ilaahay wuxuu u abuuray awood oo wax ku qarsan karo. Gabadhan kuu sheega marka calaamadaha Ilaahay gabdhaha ku abuuray. Gabadhu hadday wax jeceshahan, si dhab bay wax u jeclaataa. Hadday wax nacabtahan, si toosay wax u nacbaataa. Midna ha iloobin, feer qalloocana laga abuuray gabdhaha. Isku kartina ma ahan. Ani sidan an koley waxaan qofka marka oo si is aaminsan yahay oo waxna bedeli karaa, waxna keeni karaa. Laakiin mid aamin, shalay markaa wiilkan u imaanaysay waad nooleed, si alla iyo sifa walba ku noolow, xaalad kastana waa laga baxaa. Laakiin qofka markuu aamino inuu qof keliya ku xiran yahay noloshaada, qof biniaadana markaa ku xirtid, dhibaatada ugu badan waxaa keenaya, habaryar, iska hadal looma hadlo. Dhibka ugu badan oo annaka haysto waxay tahay basical qofka markuu nolosha oo hoose uu ka dhisan yahay. Tusaale ahaan, guri dhisanaa ka imaatay, si fiicanaa lagu barbaariyey, si fiicanaa lagu koriyey.